Waxaan lugteeda ku waayey waa bajaaj.
Haye. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka mid yahay dabcan sidaa u jeedaan dadka naafada ah, kuwaas oo ku shaqaysanaya gaadiidka badaad bajaajta. Waxa uu ka cabanayaa in shidaalkii lagu qaaliyey, sidoo kalena dadkii u hadlayay xabsiyadu ay ku jiraan. Bal ka waran, maanta waa soo shaqo tagtay?
Waa soo shaqo tagay, alxamdulilaah. Waxaan lugteeda ku waayey waa bajaaj. Wallaahi alcadiim, 2017-ka ilaa haddeer dhibaato mooyaane, haddeer shidaalkaas iyo ummaddaas naga xiran. Waajib waxaa maarata aan ka codsanaynaa in noo soo daaya ayagana aan ka codsanaynaa.
Aa u wakiilateen?
Aha.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda? Dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladdu waxaa u baaqayaa ummaddaas naga xiran, laba qofoodaa naga xiran, saddexaa naga xiran, aha, dadkaas naga xirxiran inay naga soo daayaan. Anaga dad shaqaysato, dad dhibaato kuma heyno, nus dollar iyo $1 aan burinaa, in ummaddaas noo soo daayaan ka codsanaya.
Dabcan waa qaar ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda ah ee mar kale isku soo baxay maanta in ay cabashadooda dhigaan, iyaga oo diiday gebi ahaanba in fikirkooda la joojiyo. Waxayna baaq u jeediyeen madaxda ugu sarraysa ee dalka. Waxay ka codsadeen dadka bajaajleyda ah ee xirxiran in la soo daayo. Waxaa ku jira mid ka mid ah dadka naafada ah ee oo noo sheegay in lugtiisa uu ku waayey wadista bajaajta. Waxa uuna madaxweynuhu ka codsaday in uu u sii daayo dhallinyarada isaga uu wakiishtay ee xaqooda ama xaqiisa u hadlaayay. Qaar ka mid ah oo nala hadlay warbaahinta Himilo la hadlay waxay yidhaahdeen sidan isku soo baxdeen.
Wallaahi waxaa iskugu soo baxna maanta inaan dareenkeena muujinno, dareenkeena inaan muujinaa dariiqan u taagannahay, walaalayaal. Waxaa mideeda kaleeta ah kuwa kuraasta nooga fadhiyo kaalintooda gabay inayna sii hortaagnaadaan raalli kama nihin. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa inuu dadka masaakiinta waa u jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh weligiisba adduunka maskiin ugu neceb yahay, ruuxa maskiinka adduunka ugu neceb yahay. Maskiin waa soo qaxiyey, maskiin meeshuu haddana waa ka dudumiyey, guryihii ka dudumiyey. Haddii maskiinkii bajaajleyda ahaa, curyaanka ahaa, uu haddana intuu ka daba tagay shidaalka ku qaliyey. Waxa shidaalka maanta u soo dega saamileyda ganacsi waa naqaanaa, waa dad familkiisa madaxweynaha. Marka madaxweynaha hadduu nin leeyahay maxaa u hadlaysan, maxaa runta u sheegaysa, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa runta. Mar kastaan sheegaynaa, habeenaan sheegaynaa, maalinaan sheegaynaa, banaanbaxna waa socon doonaa ilaa arrintan ya baaqa ugu dambeeya u dirayna waxa waaye dowladda ummadda gabadhii masaakiinta ahayd, dhallinyarada la xiray, xaqdarada lagu xiray, ayadoo bir rabadaan sooman xaqdarada lagu xiray, in deg dega lagu soo daayo. Haddaan la soo dayn, maalin kastaan wadaynaa.